Bismillahi raxmaan raxiim. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa waxaa lagu tilmaami karo saxaafadda taban ama ta aan toganayn ama sida quman aanu howlgelin. Saxaafadda ama iclaamka ama warbaahintu waa shay mar walba loo baahan yahay. Macluumaad wixii la hayo in laisu gudbiyo, meeshii wax ka socdaan in la ogaado, oo haddii wax yeelo ay halkaa ka soo ulkamaysana laga tababarshaysto oo wixii laga yeeli lahaa ay yihiin wax la og yahay. Haddii waxtar iyo nafci ku jirana sidaa loola socon lahaa oo loo kala ogaan lahaa. Dadku inay iska warhayaan, dalalku inay iska warhayaan, duurjoogta iyo dadka ibni aadamka ahi in ay iska warhayaan oo ibni aadamku ka warhayo, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha asaaska u ah nolosha. Laakiin waxaad mooddaa mar walba dee ibni aadamka ayaa u abuuran sidaas oo wax yani ma garanaysaa taban iyo wax togan noloshiisa iyo habdhaqankiisa iyo macaamilkiisa ba isugu jiraa. Warbaahinta ama iclaamka jiraana kaas kama baxsana, oo haddii saxaafad ama warbaahin ama iclaam togani uu jiro, mid tabanna ama aan si quman u shaqaynayn oo waddo qalada marayana waa la arkayaa. Waana badan yihiin iminku, maadaama ay sahlanaatay oo yani wax fudud uu noqday qaabka macluumaadka iyo warka loo helayo iyo qaabka loo fidinayo iyo qofku wixii uu rabo maanta isagoo gurigiisa fadhiya ama yani xafiiskiisa jooga inuu wuxuu doonana baahin karo, wixii dunida ka socoyana uu la socon karo. Taa weeye markaa ta keenaysa maanta in aada aragto saxaafad yani si quman aanu dhaqmayn, warbaahin ama iclaam si wanaagsan aan loo wadin. Waxyaabaha asaaska u ah dhaqanka caynkaasna waxaa ka mid ah yani xil isa saarid la-aan, ama qofku inaanu dareemin mas-uuliyad iyo xil inay saaran yihiin waxaan uu leeyahay ama ku hadlayo ama faafinayo, mujtamacuna inuu eegayo oo ibni aadamka kula xisaabtamayo. Dee qofku haddii aynu dad mu'miniin oo muslimiina nahayna, inaynu ogaano ereyga aan wanaagsanayn ama si aan qumanayn loo odhan ama wax aan jirinba inta la sameeyo la faafiyo, mas-uuliyadda uu leeyahay iyo maalinta aakhiro ee Ilaahay subxaanahu watacaala la hor joogo waxaa kaga iman kara qofka sidaa ku dhaqmaya. Yani rasuulku calayh salatu salaam axaadiista waxaa ka mid ahay erey keliya oo qofku aanu miisaanba iyo damba ka gelin, laa yubaali biha, oo iska yidhi ayaa laga yaabaa in uu dhaxal siiyo yani 70 khariifan, an yahwa fi jahannama 70 khariifan, oo kama qaala sala allah alay slam, 70 dayrood waa 70 sannadood in uu ku sii dhaco uuna sii kumbado naaru jahannam walciyaadu billah. Waa erey keliya. Markay eraya noqoto ee badato ama dee wax kutub buuxinayaba noqoto ama cajalado badan oo kuwa layska arkayo iyo kuwa layska maqlayaba ah, oo waxaasoo midhana qofka ama dadka yani ay ka yimaadeen, dee inay qiyaasaan weeyaan, Ilaahay uga toobad keenaan. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu garto ee maanta faafay wax aan la hubsan oo markiiba la faafinayo. War waxani ma dhaceen, run ma yihiin, sidaan ma u dhaceen, hadhow maxaa naga iman karaa? Siida dhulow lagu socyo jaanta rogan lagu socdo.
Waxyaabaha aada imika u faafay waxaa ka mid ah tatabuc cawraati innaas, dadka la dabagelayo ee maxaan ku dhahday khusuusiyaadkoodii wixii gaarka ahaa aan looga hadhayn, lagu xadgudbayo, wax laga sheegayo, wax aanay samayn la saarayo, si aan qumanayn looga warramayo. Waa waxyaabaha maanta saxaafadda la yidhaahdo ama aynu ku tilmaami karno saxaafadda aan hufnayn ama toganayn ka imanaya. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa sidii wax magaranaysa lakala aargoosanayo qof ama mu'asasad, idaacad ha noqoto, jariidad ha noqoto, oo qof iska dabagelaya, qofkaasi fartuu taagaba la baahinayo, meeshuu maraba la sheegayo, wax yacni faa'iide ah oo mujtamaca ugu jiraana aanay jirin. Qofka in sidaa loo dabagalo oo ma garanaysaa xumaantiisa had iyo jeer la raadiyo oo la baadi doono. Waxaana ay waxay ka mid tahay yani nooc min ariba weeyaan. Ribada intaasoo nooc buu rasuulku calayhi salaam inoogu sheegay. Kuwa ugu khatarsan waxaa ka mid ah cirdiga qofka walaalka ee muslimka ah, sharafkiisa oo aada meel kaga dhacdood, yani dabagashood ka hadhi weydo ayaa ka mid ah, waa nooc min ariba. Waxaad arkaysaa marmar in dee kharashaad loo gelayo oo dadka qaar ayba doonayaan in si ay uga hadhaan waxa ay daba joogaan layska aamusiyo, lada war intaa bal qaata ama halkaa inoogu daaya. Ama masalan dee dhulkan aynu imika joogno oo kale, Soomaalida dabcan dee awooddeenu ma gaadhsiisna shucuub ahaan iyo dowlad ahaanba in yani ay isku filaadaan, inta badan isku filaadaan yani iclaamka qeybihiisa kala duwani. Sidaa daraaddeed yani kharash doon aada marmar dareemayso. Waxaasoo dhammina wax laga adkaan karaa in kooban oo aad ka adag tahay oo aada maarayn karto, faa'iidana ku jirto, cidna aan waxyeelayn, cidna ku xadgudbayn, runtana ka baydhayn, adoo karaya inaad u leexato maaragtay daw aan wanaagsanayn. Waxa weeyaan waa waxyaabaha aafooyinka maanta jira weeye. Marka waad arkaysaa mararka qaarkood war aan jirin oo masabida baa la sameynaya, taariikh masabidoo aan jirin baa la sameynaya, qof ama koox ama maxaan ku dhahday dad yani mujtamaco community ayaa wax aan kaba suuroobin la saaraya. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah yani tilmaanta ama mitaalka ugu daran ee aan weligay la yaabay, wax la midana aanan weligay arag intii aan saxaafad ku jiray, ama aan dhegaysto ama aan maqlo ama aniguba aan dee yani saami ku yeeshee. Waxaa ka mid ahaa nin telefishon isa soo halkaa ka soo muuqday oo isa soo taagay, soo fadhiistay oo dalka Masar. Waa ayaamihii qoladii Ikhwaanulmuslimiinka ee doorashada heshay loo xoog sheegtay, la muquuniyey marxuumkii Mursi iyo wasiiradiisii iyo wixii la socdo dhana la xidhay. Marka waxaa la bilaabay ololo lagu dhoobaysanayo nimanka la dhahdo Ikhwaanulmuslimiinka oo wax wal oo dhibaato aba iyaga loo tirinayo. Ninka aan habeenkaa daawaday ee aan la yaabay waa nin weynoo yani dee anigayga aan iga da' yarayn, inuu iga weynaado mooyaane, oo halkaa intuu soo fadhiistay soo taxay waxyaabaa uu leeyahay caalam alislaami Ikhwaanulmuslimiin baa u geystayoo wax alliyaala wixii dhibaato ah ee dunida caalam islaami ka dhacay o dhan Ikhwaanulmuslimiin baa ka mas-uula. Taariikhdan soke ee la wada garanayo muxuun bayba ahaan lahayd. Waxyaaba ay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa Falastiin inay wareegto oo Israa'iil u gacan gasho, Ikhwaanulmuslimiin baa ka mas-uul ahaa. Waa been cad, waa la ogyahay. Nimanka keliya ka dhidhiyay ka dagaalamay bay ahaayeen. Midhka laakiin aan la yaabay waxay ahayd taariikh lasoo dhaafay oo dhowr boqol oo sannadood ku siman Ayuu yihi Spain Andalus markii lagu jabay 1492, xukuumaddii ugu dambeysay ee Islaam ahayd meesha la Granada ama Qarnaata laga soo tuuray oo dibadda laga soo dhigay, waagaana jabka caynkaas ee muslimiinta gaadhay Alikhwaan Almuslimiin baa ka mas-uul ahaa buu yidhi. Subxaana Allah, gebigoodaba waxaa la asaasay 1928-kii. Arrinta uu leeyahay mas-uul bay ka hayeenna dhowr boqol oo sanood ka hor bay dhacday. Markaa yacni dee masabidka iyo beenta intaa leg marka loo badharo la saxaafad baanu nahay, marka waa la garan karayaa ceebta iyo waxyeelada iyo dembiga ku jira. Waase dee maalin baa imanaysa Ilaahay dadkiisa u garqaado oo ay tahay in lagu xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.